Cillad farsamo oo caalami ah ayaa sababtay jahwareer weyn oo adduunka ah, iyadoo hakad ku yimid duulimaadyada, adeegyada bangiyada iyo warbaahinta, kadib cillad farsamo oo ku timid shirkadda kombiyuutarada ee Microsoft-ka iyo shirkadda cybersecurity-ga CrowdStrike. Shirkadaha diyaaradaha waaweyn ee caalamka, oo ay ku jiraan American Airlines, Delta Air Lines iyo United Airlines, ayaa lagu qasbay inay hakiyaan duulimaadyadooda aroornimadii saakay. Bangiyada iyo shirkadaha adeegyada maaliyadeed ee ka socda Australia ilaa India, Germany ayaa u digay macaamiishooda carqalado ay lacagahooda ku sababto cilladan. Xaaladda waa mid aad u daran. Nidaamyada ballansashada ee dhakhaatiirta ayaa hawada ka baxay, taasoo keentay dib u dhac adeegyada caafimaadka ah. Sky News, oo ah mid ka mid ah warbaahinta ugu waaweyn ee UK, ayaa hawada ka baxday, iyadoo raaligelin ka bixisay inaysan awoodin inay toos u baahiso barnaamijyadeeda. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku dhawaaqday inay dib u dhigeen fasaxidda iibka tigidhada sababo la xiriira cillad ku timid internetka. Madaxii hore ee xarunta amniga internetka qaranka Britain, Kieran Martin, ayaa u sheegay BBC Radio inay cillad muuqata oo la xiriira cusboonaysiinta ka timid shirkadda amniga internetka ee CrowdStrike. Microsoft Azure Cloud Unit waxay xaqiijisay arrinta, iyagoo sheegay inay saameysay mishiinada farsamada ee ku shaqeeya Windows-ka, iOS-ka iyo CrowdStrike Falcon Agent oo ku xiray xaalad dib u bilaabid ah. Fariin ay u soo dirtay CrowdStrike macaamiisheeda ayaa muujiyay in software-ka Falcon Sensor ee shirkadda uu sababay in Windows-ka Microsoft-ka uu xirmo oo uu muujiyo shaashadda buluugga ah ee loo yaqaan Blue Screen Death, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Fariinta ayaa bixisay in gacanta lagu xallin karo xal manual ah cilladda jirta. Cilladda ayaa saameysay garoomada diyaaradaha ee Singapore, Hong Kong, India iyo Yurub. Garoonka diyaaradaha ee Schiphol ee Amsterdam, oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan Yurub, iyo xarumo kale oo waaweyn shirkadda diyaaradaha ayaa lagu qasbay inay gacanta ku hubiyaan rakaabka. Saameynta cilladda ee wadamada Yurub ayaa kala duwan, iyadoo ay cilladda hadda aad ugu badan tahay dalalka reer galbeedka.